Kadib weerarkii ay Al-Shabaab ay ku qaadeen isgooska Soobe 29-kii Oktoobar ee bishii hore, xaalad cabsi oo la xiriirta dhanka amniga ayaa la soo diristay shacabka ku nool Muqdisho. Degniino amni oo shacabka lala wadaagay iyo xog sirdoon oo lagu sheegay weeraro ku soo food leh Muqdisho ayaa dadka iyo goobaha ganacsi ee Muqdisho ka dhigtay kuwo feejigan. Amniga Muqdisho ayaa la adkeeyey. Ciidamo boolis ah ayaa lasoo dhigay waddooyinka waaweyn ee magaalada. Xaafadaha qaar ayaa sidoo kale xilliyada habeenkii lagu arkayaa ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa nabad sugidda NISA oo roondeynaya. Waa waddada Maka Almukarama oo ka mid ah jidadka ugu mashquulka badan Muqdisho oo ay adeegsadaan dadka shacabka iyo sidoo kale saraakiisha dowladda. Dadka ayaa waddadan hadda u adeegsada si feejigan, waxaana la soo dhigay baro kontarool oo hor leh, kuwaasi oo lagu hubinayo gaadiidka adeegsanaya waddadan. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqday hoteelada iyo sidoo kale goobaha ganacsi in ay muujiyaan feejignaan amni oo dheeri ah, shacabkuna ay yareeyaan tagista goobaha aan muhiimka ahayn si looga hortago weerarada ay qorsheynayaan kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa laga cabsi qabaa in ay Muqdisho ka geystaan weeraro aargoosi ah kadib markii ay dowladdu xoojisay duulaanka looga soo horjeedo kooxdan ee ka socda qeybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Balse dadka Muqdisho ayaa kolkan u muuqda kuwo feejigan oo ay dhegtu u taagan tahay.
Waa run, cabsida way jirtaa. Kooxdan manaxayaasha oo aan falsafad iyo diin iyo mabdac midnaba qabaa uusan jirin, ficiladooda inaysan u naxayn dadkan. Waa run, guri kastaa waa laga cabsadaa, laakiin waxaan rajaynaa 90 ilaa 120-ka maalmood ee soo socdo inay ku afjarmayso cabsidaas dadka. Waxaan leeyahay bulshada, qaata awaamiirta dowladdeenna, annaga danteenna waayo. Waa ogtihiin wixii Zoobe ka dhacay, wax la qaada kara maan aan. Dowladdan waa dowladdeenni waay. Dowladdu qof kasta oo magaaladan ku nool ayaa dowladda ah. Waxaan leeyahay qaado, qof walbaa ha qaato doorkiisa dowladnimo ha qaataan leeyahay, anigaba aan ahaadee.
Si yar waa jiraan qaraxyo ay dhacaan oo magaalada Muqdisho sidii hore maaha, amniga xaaladeeda waa sii adkaane, laakiin waxaan rajeynaynaa inay saan si ka fiican ay noqon doonto. Wallaahi ciidamadii sidii hore ma aha, ammaankooda sidii macnaha si ka fiican haddeertaan usii sugayaan, jigboontiyadii si fiican howlahooda waajibaadkooda gudanayaan. Hadda mararka qaar waxaa xilliyada habeenadii oo kaleeto jigboontiyada zaa'id howlahooda u wataan oo waa taagan yihiin every day. Saas si ka badanaa rajeynayna inay isbeddel magaalada u dhaco.
Alxamdulilah, niow labada beri oo aan soo dhaafnay xoogaa qalqal waa jiray, laakiin labadan beri amniga aad baa loo adkeeyey. Meel walba ciidamada NISA la dhigay. Xaaladda nabadeed waa iska fiicanta, inkastoo dowladda ay dhahday yaanan meelaha laysku imaanin oo kastoo hala kala fogaada, inkastoo dowladda ay dhahday, laakiin amniga hadda labadan beri magaalada Muqdisho waa sidii hore waa ka soo roynahaya, alxamdulilah.
Kadib isbeddelkii ka dhacay dalka 15-kii Mey ee sanadkan, waxaa Muqdisho ka dhacay laba weerar oo ay Al-Shabaab ku qaadeen hoteelka Xayaat iyo sidoo kale isgooska Soobe ee Muqdisho. Dad shacab u badan ayaana ku dhintay. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan, maxaa xal u ah amni darrada Muqdisho?
Wafdi dhaqan oo ay hogaaminayaan Boqor Cismaan Nuur Dhuubow iyo Suldaan Cali Islaaw Ciise ayaa gaaray tuulada Nuukay oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan xureynta jiinka oo heegan u ah difaaca jiinka. Soo dhoweyn iyo salaan ciidan ayay ka heleen wafdiga marka ay gaareen Nuukay, waxaana salaanta ciidanka ay u dhacday sidan.
Noocan sharafkale kusoo dhawaada ciidanka deegaanka xoreynta Shiidlo ee u diyaaraya inay ku xoreeyaan wax walba oo cadow ah ee kusoo duulay deegaankooda iyo dhulkooda. Salaantaas ciidannimo naga guddooma, soona dhawaada insha Allah biidni Illaahi kariim.
Duubabka dhaqanka ee gaaray Nuukay ayaa warbixin ka dhageystay saraakiisha ciidanka xureynta jiinka, kuwaasi oo ka waramay ujeedada ciidanka iyo sida loo diyaariyey.
Waxaan diyaar u nahay in aan la dagaalno nimanka loo yaqaano argagixisada Al-Shabaab. Waxaan diyaar u nahay in aan dalkayna Dadkayna, diintayna aan difaacano. Nimankan nabaddiidda ah waxay diyaar u yihiin in ay waddankayna ama dalkayna in ay ku takhrifulaan, laakiin middaas midaan qaadan doonna ma aha haddii aan ahay awaanduulaha ciidamada.
Waxaa maanta halkan iskugu nimiday bilaha lixda Shiidlo, suldaankooda iyo boqorkooda iyo mas-uuliyiintooda kala duwan, nabadoonnadooda. Go'aankaasoo ah in oo aan howlgalka socdo aan dhinac ka nahay dib u xoreynta jiinka hubiga Shabeelle, taasoo go'aankeeda uu yahay ama hadafkeeda in laga xureeyo qolada nabaddiidka ah ee lagu magac daray ee Al-Shabaab. Waxaana go'aankaas ka soo baxay beelaha lixda Shiidlo saraakiishooda, anoo ah taliyihii guud ee ciidamada dib u xoreynta hubiga Shabeelle, Xanafi Sheekh Isxaaq Kulmiye.
Nabadoonnada lixda Shiidlo oo ay wehelinayaan socdaalka boqorka iyo suldaanka beelaha lixda Shiidlo ayaa qudhooda dhiirigelin u sameeyay ciidanka.
Waxaan rabnaay haddaan nahay odayaalkii oo duubabka ahaay, ciidamadiinna dalka Soomaaliya ama Hirshabeelle ama Shabeellada Dhexe dadkii xorey lahaa idinka kow aa ka tiingo. Dad yacni saraakiishii saraysana ka amar qaata, saraakiishii idin horjoogtana ka amar qaata.
Dowladda federaalka waxaan u sheegaynay, insha Allahu tacaalaa, waxa waaye xaqa ma og tahay haddii Ilaahay mahadhin dadka dhan ina laga simo jidkaa ku jiro. Dadkan dowladda federaalkay ka socdaan, dowlad goboleedka Hirshabeellena way ka socdaan. Haddana ay noqonin khudbasireed ina maaragti ay noqoto oo maaragti dadna wax la sii, dadna wax la siinin ay noqonin. Insha Allahu tacaala, wax kastoo la bixinaayo ciidankaas xaq iyo xaquuqa uu leeyahay. Warkeyga naada waaye.
Suldaan Cali Islaaw Ciise oo ah suldaanka beelaha lixda Shiidlo iyo weliba Boqor Cismaan Nuur Dhuubow oo ah boqorka beelaha lixda Shiidlo ayaa ka hadlay qudhooda goobta.
Wacanta waxay taagantahay marabno unka fa biqalbihina marabno, lisaanihina marabno, falyugayir biyadihi, gacantan ku zuulinayna. Saraakiisha waxaan faraa oo beelaa lixda Shiidla oo sargaal Xaniifa ugu horeeyo inay geerida gibilka gashtaan, ka xoreeyaan jiinka hubi oo iska xoreeyaan macnaha nabaddiidka Shabaab ah oo cid kasta usoo dhigteen, nin walba oo wax garad ah, wax fahmaya, diinta fahmaya, inay baaba'yaan usoo dhigteen oo dalka gumaad ku haayo, zaki aan jirin qaadayo, dadkaana been u sheegayo, inaan iska xoreeyno oo biyaha ku soo deynayo, zaki beena ka qaadanayo, inaan iska xoreeyno diyaar uma tihiin?
War daraad biyaa la xiray, yaa lagu barikicihay? Sakana waa iga rabtaaye, beertina adaa gooyeye, sideen horta ku heshiinaa aniga adiga? Heshiis mabana dhex mari karee. Biyaad igu daysay, sakaawaadna waa iga rabtaa. Wax shaqeeya ma aha. Nimayow, waxa waaye maanta waxaan u taagannahay heeryadana saaran inaan iska dejinno. Dowladda federaalkana waxaan ka codsaynaa garab istaag mugle inaan ka helno, sababtoo ayadaa cilaamisay. Soomaalina waa abtirsatay. Soomaali maanta waa abtirsatay. Maxay ku abtirsatay? Nin walbow gobolkiisa ha difaacday, culayska ha iska qaado. Soomaaliya tiri, annaga ma dhihin. Shiidlana hadda waxay diyaar u tahay inay heeryada iska qaaddoy, culayska iska qaaddoy. Dagaalkii Madaxweyne Xasan Sheekh cilaamiyey, nin walba gobolkiisa ha xoraystaa layidhi. Shiidlana inay gobolkeeda xoraysato diyaaray u tahay. Ma isku raacna mase laablaabaa naaga jira?
Sida uu qorshaha yahay, ciidankan ayaa xoojin doona ciidamada xureynta jiinka webiga oo muddooyinkii dambe dagaal kula jiray Al-Shabaab.